Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararka caalamka dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, caalamka oo dhan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinta dhinaca dunaasiyadda. Haatanna taariikhda waa 27-kii bishii Janaayo, waa 2020 iyo dabajana qiimaha leh labo. Waa wararka ugu dambeeya dunida ee waaxda dhinaca loo yaqaano kaydka dhaqaalaha dalka Mareykanka, the US Federal Reserve, ayaa sheegtay in aysan waxba ka bedeli doonin lacagta dulsaarka ee interestiga loo yaqaano, taasoo ay sheegtay inaysan waxba ka bedeli doonin tan iyo inta laga gaadhiyo bisha Maarso. Waxaa la filayay in kor loo qaado lacagtaasi, iyadoo dowladdu ay goorsii horeysay ay geysay 2%, halka marna ay geysay 0. Si kastaba ha noqotay, isagoo shir jir ayd hayay ayuu sheegay in ilaa iyo bisha Maarso aan kor loo qaadi ama aan waxba laga bedeli doonin, wuxuuna khiyaartii isugu yimid ee dhinaca ganacsatada iyo sidoo kale dadka maalqabeenada uu u sheegay inay ku kala dareeraan meesha, lasuguna yimaado horaanta bisha toddobaadka u horeeya bisha Maarso, halkaas go'aan laga gaari doono. Arrintan waxay aada khuseyn doontaa dadka guryaha leh ee iyagu bixiya lacagta loo yaqaano lacagta dulsaarka oo ah lacagta la amaahiyey, lacagta laga dulso ama laga dulsameeyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Thanina, waxa uu ku boqolsan yahay magaalada uu ambabaxay galabta saaka, magaalada caasimada ee dalka Iran ee Tehran, kadib markii la sheegay in dowladaha reer galbeedku ay ka doonayaan in Mr Thani uu si weyn u banqaado arrimaha ku aadan waxyaalaha ay kamid tahay qiriga qirta la isku yahay. Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani waxaa la sheegay in ay ka wada hadlayaan dalalka reer galbeedka sidii loo soo dedeji lahaa. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu gorsii horeysay khadka telefoonka kula hadlay wasiirka wasaaradda Jamhuuriyadda Islaamiga Iran, ayaa lagu qoray barta wakaalada Qatar News Agency QNA. QNA ayaa sheegtay in laga wada hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda qiriga qirta ay dhinacyadu isku yihiin, taasoo la sheegay inay doonayso inay dowladda dalkaasi ay fududeyso. Shalay ay ahayd markii madaxweynaha dalka Iran Ibrahim Raisi uu sheegay inuusan yeeli doonin wax ka yar in dalalkaasi ay qirtaan in ay khalad galeen, islamarkaana ka noqdaan dhammaan go'aamadii gurxanaa ee dalkiisa ka dhanka ahaa. Ra'iisul wasaare kumeer gaara ayaa loo magacaabay dalka Guinea, kaasoo markii ugu horeysay ka hadlay in ay dalkiisu ay gaadhayaan wuxuu ugu yeedhay doorasho xaqa. Isagoo markii ugu horeysay tafasiir ka bixinayay korneylka haysta talada dalkaasi dhalinyarada ee Mamadi Doumbouya, ayuu sheegay in ay diyaarinayaan maamul doorasho qabta oo heer sare ah, isagoo markii ugu horeysayna sheegay in aysan haba yaraatee aysan ka leexleexan doonin ballanqaadkii ahaa in madaxweynihii aan dimuqraadiga ahayn Alpha Conde uu noqon doono, ay yidhaahdeen, mid aan dadku aysan u darsan. Waxa uu sheegay in ay tani tahay heshiis ay la galeen ururka dhaqaalaha ee galbeedka Afrika, ECOWAS loo yaqaano, kaasoo ay in badan ka joojiyey dhaqaalo fara badan oo dowladdaasi ay lahayd. Dalalka loo yaqaano dhinaca qaaradda galbeedkeeda ee qaaradda madow ayaa barihii ugu dambeeyay waxa ay wajahayeen kacdoon dhinaca militariga ah oo da'yarto ay ku qabsanayso talada dalalkaasi, kadib markay sheegeen inay ku daaleen odayaal in badan talada haystay. Dhanka kalena, midooda European Unionka ayaa waxay cambaareeyeen afgembigii ka dhacay dalka Burkina Faso, waxayna ugu baaqeen in sida ugu rasaha badan loo sii daayo madaxweynaha ay militarigu xerada militari ku xidheen, islamarkaana sharci darro tahay. Waxay sheegeen in aysan haba yaraatee aysan ogoleyn dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda iyo cadaadista gaarka ee loo gaar yeelay madaxweyne Roch Kabore, kaasoo la sheegay in uu ku xidhan yahay xarun military. Waxay dalbadeen in caafimaadkiisa laga soo warramo, sidoo kalena la sheego meesha uu ku sugan yahay, iyo weliba in loo ogolaado in ay ehelkiisu ay booqdaan si markaasi xaaladiisa loo darso, waasay hadalka u dhigeen. Dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida iyo wararkii ugu dambeeyey. Dabasha qiimaha baad maqli doontaane, haatanna aan fiirino Ethiopia. Dalka Ethiopia, ra'iisul wasaaraha haysa Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in uu ogol yahay in dib looga noqdo muddadii dheereed ee la saaray dhinaca xaaladda degdega ee aan cayinayn. Waxaana markii ugu horeysay la sheegay in golaha wasiiradu ay ka wada xaajoodeen soo khafiifinta arrinta xaaladda degdega ee dalkaasi lagu soo rogay bishii hore, bishii November ee sanadkii hore, kadib markii dagaalo culculus ay ka bilowdeen dhinaca waqooyi ee dalka. Warbixin laga dhageystay waaxaha dhinaca amniga iyo wasaaradaha amniga ayaa la sheegay in Abiy Axmed uu ku qancay qadiyadda ku aadaneed, ayaa layidhi, in dagaalada halkaasi ka dhacay ahaayeen dhammaantood kuwo laga guuleystay kooxda Tigray People's Liberation Front ee argagixisada ku astaysan, iyagoo sheegay in 2dii November xaaladii degdegaheeda lagu baaqay oo ahayd inay 6 bilood sii noqoto, mar kalena lasii cusboonaysiiyey, aysan sii socon doonin, isla markaan dadka loo ogolaan doono inaysan bandowdama sii arkin, sida ay sheegayso xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay ka heshay hiil aada u xoogan dalal kala duwan. Inkastoo dhammaan dalalkaas aysan si dhaba u qiranin, haddana dalalka sida weyn loo tuhunsan yahay inay u hiiliyeen waxaa kamid ah dalalka Turkiga, Iran, dalka la yiraahdo Dalka Shiinaha iyo kuwo kale oo dhammaantood u diray diyaarad drones, kuwaas oo markaasi baabi'iyey inta badan awoodii kooxda TPLF ee xira xira ahayd. Warbaahinta reer galbeedka ayaa si weyn u taageersanayd qadiyadaas, islamarkaana aad iyo aad uga hadlaysay mar walba iyo meel kastaba. Agaag dabashana qiimaha badan wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda Qasana waxaa markii ugu horeysay lagu soo bandhigay oo dib loo furay kaniisad la aaminsan yahay in xilligii taariikhdu ay ahayd 444-tii taariikhda miilaadiga ah ee dhalashada Nabi Ciise, naxariis korkiisa ha ahaatee, halkaasi ka jirtay, taasoo dhulka hoostiisa laga helay sanadkii 1997-dii. Inkastoo ay dhaabneed, haddana waxaa la isticmaalayay kaniisadaas lagu cibaadeysanayay xilligii boqortooyadii Byzantine ay ka talinaysay qaaradda inta badan Yurub barigeeda iyo sidoo kale qaybo kamid ah dhulka Ardulsham. Waxaana ogolaatay markii ugu horeysay kooxda Xamaas in dadkaasi ay dib u asteeyaan kaniisadaasi. Kaniisadda ayaa dib loo dhisay, islamarkaana si weyn inta loo qurxiyey albaabada loo furay, iyagoo sheegaya in ay ka turjumayso sidana dulqaadka muslimiinta, xataa hadday yihiin maamul islaami ah oo ka jira dhulka Falastiin, gaar ahaan marinka Qasa. Inkastoo dalalka qaarkood ay Xamaas u arkaan argagixiso, haddana Xamaas ayaa waxay sheegtay inay arrintan uga jeedo si xoogan in loo furo arrintaas. Waxaa lagu wareejiyey furaha markii kaniisadda la dhisay Cizaam Dalis oo noqon doona madaxa maamuli doona kaniisadda. Dadka Kirishtaanka ee deegaankaasi ku dhaqan ayaa si weyn uga mahad celiyey xaflad ay ku qabsadeen ayaa wargeyska Quds Press wuxuu ku tilmaamay inay ahayd mid yididiilo leh. Meesha ayaa ah goob taariikhi ah, islamarkaana waxay doonayaan dadka reer Falastiin in lagu daro goobaha taariikhiga ee badbaadsan. Waxaa la aaminsan yahay in la dhisay sanadku markuu ahaa 408-dii, islamarkaana ay lagu cibaadeysanayay muddo aada u badan, gaar ahaan xilligii boqortooyadii Byzantine. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Dabashana qiimaha leh, warar iyo xogo iyo weliba diblomaasiyad caalamka o dhan ayaad maqli doontaane. Bakhaar weyn oo ay leedahay shirkadda Turkish Airline oo ku yaala magaalada Istanbul waxaa la sheegay inuu soo dumay kadib markii baraf ku habsaday. Bakhaarkan oo qeybta kaargooga ama qeybta xamuulka diyaaradaha qaada ee dalka Turkiga ay iska leeyihiin ayaa waxaa la sheegay in magaalada Istanbul uu kusoo dumay kadib markii toos loo daawanayay, iyadoo kaamarada CCTV-ga loo yaqaano ay duubtay iyadoo oo uu gab soo yidhi hal mar ayaa la yidhi markaasi ruufka ama dhinaca markaasi saqafka dhan ee bakhaarkaasi oo burbur xoogan uu ka muuqanayay, waxayna ka dhigan tahay barafka faraha badan ee dalkaasi kasii soconaya. Dhanka kale, Turkish Airlines ayaa waxay kansashay ilaa 36 duulimaad ilaa iyo hadda, iyadoo garoonka diyaaradaha ee Istanbul iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Sabiha Gökçen. Dad badan ayaa la arkay iyagoo mudaharaadaya, islamarkaana ka cadhaysan in aysan diyaaraddu daryeel siinin. Qaar kamid a dadka ayaa baraha Twitterka ay kuleeyihiin waxay soo bandhigeen iyaga oo dadka qaarkood ay dhulka jiifaan, islamarkaana waxaa la arkayay hooyo ilmo yar haysato oo iyada ilmaheedii ay dhulka jiifaan. Dadka ayaa markii dambe gadooday, waxayna shirkadda Turkish Airlines ka dalbanayeen inay ahayd inay dadka geeyaan hoteelo haddii ay dhammaan joojiyeen duulimaadadoodii, sida ay dadka ay wararka ku sheegeen. Halkaad nagala socotan waa dunida wararkii ugu dambeeyey. Dabashana qiimaha leh, trapel xogaa baa idiin soo socda ee haatan aynu fiirino dalalka Lubnaan iyo dalka Urdun. Dalalka Lubnaan iyo Urdun ayaa heshiis dhinaca istaraatiijiga kala saxeexday. Labada dal ayaa heshiiskooda waxa uu ku qotan yahay arrimo ay ka mid tahay ayaa dib u cusboonaysiinta nolosha dadka reer Lubnaan oo ayagu koronto la'aan, biyo yaraan, cunto yaraan iyo sidoo kale lacag la'aan ay isugu darsantay. Ugu dambeyntiina waxaa la ogolaaday ayaa layidhi in dalka Urdun uu soo mariyo tuumbo dhinaca tabarta soo qaada oo laga heli doono oo soo gaarsiin doonta ilaa 250 megawatts oo dhinaca korontada ah, taasoo kasoo dhex dusi doonta dalka Suuriya oo Maraykanku si jaraafa uga daayay cunaqabatayntii. Waxay sheegeen in World Banku ama World Bankiga adduunka ka saamixi doono arrintaasi. Wasiirka tamarta ee dalka Urdun Saalix Al Kharbashi ayaa sheegay in heshiisku uu noqon doono mid muhiim ah, isagoo sheegay in wasiirka wasaaradda tabarta ee dalka Syria Qasaam Al Samiil uu ogolaaday in dalkiisa ay isticmaalaan dadka reer Lubnaan. Labada dalale ee Lubnaan iyo Suuriya ayaa cilaaqaad soo jireena leh, waxaana ka mid ah in ay kooxaha halkaasi ka dagaalama ay taageero lixaad kala helaan. Qaybta dabashana qiimaha saddexaad, Horfadhi Media Group, sidoo kale Horfadhi TV. Dabashana qiimaha leh, fadlan soo raac, isla markaana sida wararka qiimihiisa kale aada u waayin mar walba la soco dabadashana qiimaha badan.